Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Qudus maxay soo bandhigeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Madaxweyne Donald Trump oo Midowga Yurub ku yidhi ha ka warwarina weerar idinka yimaaday dhinaca iyo wadanka Ruushka. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne Donald Trump ayaa sharaxaya, waan idinla wadaagi doona haddii Alla idmo. Xamaas iyo Maraykanka oo markii ugu horreysay Ruushka kulan ku yeelanaya. Haddaba ma laga gudbay wadamadii Carbeed? Sababtu maxay tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo kumaan kun oo askari ku daabulaya dhinaca iyo wadanka Ruushka, maxaa jira? Barnaamijka ku daawan doontaan. Ninka ugu sarreeya wadanka Iiraan dhinaca diinta, Ayatullah Ali Khamenei, isaguna waxa uu goordhow ayuu hadlaya. Waxa uu yiri ayaanu isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan markii ugu horreysay madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump ayaa kulan ku yeelanaya wadanka Turkiga. Maxaa laga wada hadlaya? Barnaamijkaad ku daawan doontaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkiisa waxa uu yahay hay-adda sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil, weliba dhinaca dibadda, Mossad, ayaa message yaab leh dirtay, fariin kalena shaacisay oo aad u yaab badan xaqiiqatan. Maxay tahay fariintaasna? Barnaamijkaad ku daawan doontaan. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa inaadan ilaawin ducada walaalaha reer Falastiin aad u duceynaysaan, si lamid ah inaad Calmiskaad Media YouTube-ka ka soo booqataan, Facebookana culeys male, isagu waa Bakaala Yuusuf. Soo dhawaada mar kale, Soomaaliya ha noolaato. Waaya, marka ugu horeyso waxaan ku hormaraya intaanaan caalamkii howlahaasi gelin 26-kii Juun, 60 sano guuradii kasoo weerartay iyo wax ka badan markay Soomaaliya xornimada qaatay wax lagu sheego. Marka kolley dad badan baa xorriyad iyo wax u dabaal war xorriyad loo dabaaldegayaa ma jirto. Nin raba maalintii ushi laga deeyay inuu xuso horta ma xoroobin. Tan kale, dal xore baynu haysanaa maanta, maxaynu sheegnaa? Ma mid kale kaaga sii dar waxay tahay nimankii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa xafladii lagu casuumaya. Markaasa waxaa u dhahaya lugooyadiina dhaaftaya balaayadii oo adiyaa ku biila xagee, maxaa adigu qabsataa horta? Midi kale, nimankan ka hor adiga ma jirin miya? Mayagaa ku abuuray? Waxay ahayd in gumaystaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo kuwa la mid ah dacwad in loo qabsado ayay ahayd, ee dadkii ay dilan ay ciqaabi jireen magtooda xoog looga qaado. Markaasa weliba saaxiibada iyadu hana caawiya ayaa lagu leeyahay. Dhowr bilood ka hor waxaan arkay dowladda Soomaaliya koba ay ugu yani kabaha caadiga dowladda Talyaaniga ay ugu deeqayso. Marka walaadha xorriyad ma jirte, aan isu soo duceyno insha Allah dalka Ilaahay noo badbaadiyo. Wallahi dalka 1960-kii maanta ka liitaa. Maanta jin iyo jaam ay joogaan waxay taa kuwa talada haya boqolkiiba la dhihi karaa 20 iyo 30 iyo 50 iyo 100 wax ka badan waa basaasiin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baanu leenahay, muslimiin baynu nahaye, Ilaahay aynu barino wadankeena Allah inoo barakeeyo, quwad ugu weyn ee qaaradda Afrika Allah inaga dhigo, dowlad cadaalad caadil ah oo islaam ah oo xaqa inuu Ilaahayna siiyana aanu ku ducaysano insha Allahu tacaala. Soo dhawaada marka. Waaya, magaalada Gaza haddaan ku bilaabo, Gaza weli xaaladii ayaa ka taagan. Ilaahay baa caadil ah. Maanta oo keliya 44 qof ayaa shahiiday. Dadkaasi qaar ka midana waxaa laayay ciidamada Carbeed ee ku sugan magaalada Gaza, gaar ahaan nimankan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Morocco ka socda. Qaarkood raashin ayay soo doonteen. Yani dhibta jirtaa waxay tahay dadkiiba waxay dhahayaan intii maad oo raashin baa yaalla. Dadkii markay raashinka u yimaadaan rasaas baa lagu furaya. Marka maalin walba waxaa laga reebayaa 40, 10, 30, noocaasay sameynayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu abuuray isagaa dhammayn kara, cid dhammayn kartaahe ma jirto Ilaahay idinkii. Marka iyaguna markii horeba adduunyadu aaye ma lahayne, waatuu ninkii gabyaaga ahaa iyo raggii daayartu qalatay kulley hadday noloshu danaa kulley madmadaayeen ahay. Marka insha Allahu tacaala meel fiican bay tegayaan, qaharka in rafaadkan iyo dulliga waa ka tegayaane. Marka calaa kulli xaal, marka maantana dhibaatadaasaa dhacday. Weli Israa'iil diyaaradaheedii droneska iyo kuwoodii kale duqeyn ba'an ayay magaalada Gaza ku hayaan, shacabkii kale muslimiintuna way daawanayaan. Marka dameer dhintay baa meesha iga muuqda. Ilaahay ha barakeeyo. Eeraan u bara dhaqaaqaysay, Israa'iilna dharbaxsho si fiican u dhiibtay, khayr Allah siiyo. Marka calaa taxaal xaalkaasuu maraya, laakiin sheekooyin kale yaab ayaa jira. Israa'iil gudaheeda buuq xoog leh ayaa ka jira. Ciidanka Israa'iil ku sugnaa gudaha magaalada Gaza, ragga gudaha ku jira Ilaahay ha barakeeyo, yacni waxay u dagaalamayaan xirfad iyo sheeko yaab leh. Waxaa macraka ah ama dagaale ay dhigayaan taariikhda iskuulaadka adduunyada weli lagama dhigin. Yacni inta xerin military la dhex galo, in taangiyadoodii lagu rido miinooyin iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta, dabadeedna lagu qarxiyo, iyaga loogama horeyn, mana rajeyn in looga dambayn doonaa. Marka reer Gaza way ku tashadeen Ilaahay bay iyo diintooda dhabarka saarteen. Waxaana hubaa Ilaahay wuxuu yidhi fasbiruu xataa yatiya Allahu biamrihim. Waraadha iska sabra intuu amarka Ilaahay ka imaanayo. Amarka Ilaahayna, Ilaahay waa dulqaad badane, waa dulqaad badane, waa dulqaad badane. Maalin buu waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu Ilaahay waa manaxe, laakiin waa naxariistaa. Ilaahay waxuu ka naxayaa.
Oo uu ku cabsadaa maba jiraanba, laakiin waa naxariistaa. Marka wayna dhowdahay guushii. Marka raggii ragga ahaa waxyaab le ad arkaysa. Marka dagaalyaab le ayay wadaan ciidamada Israa'iil. 48-dii saaca ee lasoo dhaafay magaalada Gaza waxyaab lahaa kaga dhacay, saraakiil ciidan, yacni si kale kuma taqaanida, xere ay lahaayeen ay deganaayeen ciidanka gumaystaha ee ku sugan magaalada Gaza ayaa inta godad dhulka hoostiis looga soo baxay, kaamirana loo qaatay, ayaa iyaga iyo xerooyinkoodiiba la qaamsaday. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illaah. Wuxuu Ilaahay hadduu guul ku siinayo waa ku siinaya. Midda kale, shacabka reer Gaza hadda maba calaacalayaan, ima nasr wa ima shuhadaa, waa laba dabaqadood oo weliba tan dambe ay barako badan tahay weeye. Marka halkaas ay howlay maraysaa. Qaar ka mid a xildhibaanada Israa'iil waxay leeyihiin, war ciidanka Gaza ha laga soo saaray leeyihiin, ciidanku meeshan waa ku ba'ay, ma garanaysaa? Insha Allahu tacaala iyaga oo qaawan oo lug iyo kab kale sida oo hoogay ba'ayada haya inay ka baxanayaan Ilaahay u rajaynaya. Adinkuna usoo duceeya, ha ilaawina walaaladiina. Ogaada arrinta magaalada Gaza, wallaahi baan ku dhaartay, mid la isku dayn doona maa, cid fakanaysaanana ma jirto. Taa meel ku qorta, ha soo duceeya insha Allahu tacaala. Waayahay, laakiin waxaa idiin sheegaya ciidanka Israa'iil ee ku jira gudaha magaalada Gaza raaxa meesha kuma joogaan iyaguna. Macnihii mararka qaar markaa muuqaaladooda ciidankaad aragtid, yani wax kalaad ayaad arkaysaa. Intaa haddii aan kaga gudbo, madaxweyne Donald Trump oo madaxda wadamada la yihahdo NATO kula shiray magaalada Hague ee waddanka Netherland ayaa u sheegay in ay aad wuxuu arkay in wadamada reer galbeedka ka mid ah ururka NATO ay aad ugu walwalayaan weerar dhinaca iyo Ruushka kaga yimaado. Marka wuxuu ku yidhi, wareer Ruushka waxba ha ka walwalin uu yidhi, Putin anaa aqaana, waa saaxiibkay, anaa idinka dejinaya, waxba idinma soo weerarayo, waxaan oo karkar iyo gubnaasho iyo yani gubisho ah iska daayo yidhi, ninkaas idima soo socdo. Haddii laba ku roon yahay Ukraine bay dagaalkiisu qusaya, Ukraine arrinteedana anaa xalka gaaraya, istajiyo yidhi, maxaa isku wereerinaysa adigu dhimasho necbidina, maxaa odayka marka hore idin geeyey, maxaa Ukraine idin geeyey buura haddaasaa u baqaysaan. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Ilaha qaar waxay leeyihin madaxweyne Vladimir Putin iyo ninka la yihahdo Donald Trump waxay ku kulmi doonaan magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Kulankii magaalada Hague ka dhacay, si gaara madaxweyne Erdogan iyo ay yeesheen Donald Trump, ayuu ku yiri madaxweyne Trump, Erdogan waxaa tahay odaygii gobolka, nin nabadeed ayaa tahay. Erdogan waa nabad, yani xabad joojinta hadda Israa'iil Iran u dhexayso ninkii ka soo shaqeeya weeye. Marka waxaa loo yaqaanaa odayga gobolka, laakiin marka dee waa marka Israa'iil jabto unbaa la yidhahda adigu orod karaamada noo qaad, laakiin markii muslimiinta la laynayo isagu marka odaynimo cidina uma taqaano. Waxaan dhibaato reer Gaza lagu sameynayo cid warkiisa dhegaysanaysa male, laakiin marka Israa'iil iyo Maraykanka kooxdooda jabaan, markaas soo kabaha qaadaayo, markaasay nabaduna timaada, ilaan ayagaa jabay. Marka wuxuu ku yidhi, bal ninka Putin adigoo isku fiican tihiin, ninkaa soo dhamay buu yidhi, diyaar waxaan u ahay inaan qaabilo madaxweyne Vladimir Putin. Erdogan iskuma xumo. Marka waxaa laga yaabaa baa laleeyahay ilaa iyo bisha soo socota dabayaaqadeeda in lagu kulmo magaalada Ankara. Marka wixii kusoo kordho waynu arki doonaa, laakiin waxaa yaab leh in Donald Trump uu yahay nin majaajilista ah oo siyaasi ah oo wejiye badan. Waadamadiiba wuxuu ku leeyahay, war waxaad la qarqaraysaan oo la qaylinaysaan buu leeyahay, muxuu idinka qaadaya Putin hadduu idin soo weeraro? Laakiin hadda ha ka warwareen buu yidhi, anaa idinka dhicinay. Tan kale, waddanka Maraykanka, sida ay qorayso jariirada la yidhahdo Alra'y Alyowm, waddanka Maraykanka, ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Witkoff ninka la yidhahdo iyo sidoo kaleeto Khaliil Alxayi hogaamiyaha ururka Xamaas ayaa shir ku yeelanaya magaalada Moscow la yidhahdo. Kulankaas waxaa dhexdhexaadinaya sida la leeyahay waddanka Ruushka. Wadamadii Carbeed waxaa la warinayaa in waxba ay samayn waayeen, 24-ka saacna dhibtooda un ay gaarto reer Falastiin, aan Israa'iil waxba ka qabanayn. Marka arrinta marka waxaa la leeyahay Maraykanku miyuu ogolaaday in hawshan Ruushka uu soo farageliyo? Haddii taasay dhacday, wadamadii Carbeed waxba waa qaban waayeen. Yani Xamaas laftirkeeda waa rabtaa in Ruushka uu damaanad qaad ka noqdo, waayo wixii Ruushka uu damaanad qaada waa fulaya. Ruushku waa awood. Marka waa markii ugu horreysay oo labada dhinac waxaa laleeyahay kulan ku yeelanayaan Moscow. Wadamadii Carbeed ee Masar iyo Qatarna waa laga tegay. Waxaana laleeyahay Xamaas ayaa inta badan rajo xumo ka muujisay, sababtoo ah mar walba wada hadal iyo kulan la gala iyagoo Xamaas, yani Xamaas unbay culeys saaraane, Israa'iil maba ka hadlayaanba. Mar walba waxay la soo taagan yihiin Xamaas idinka tanaasul, waxaana dee Xamaas ma yeelayso. Marka hore halkaasay maraysa. Waaya, insha Allahu tacala khayr aan rajaynayna. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan goor ayuu hadlay. Waxa uu sheegay dagaalka Israa'iil iyo Maraykan dhex maray, Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, inuu soo galay dowladda waddanka Maraykanka ee dagaalka soo gashay markii dagaalku 2 maalin ilaa 3 maalin uu soconayay. Waxa uu yidhi, haddii aanay Maraykanka ahaan lahayn buu Israa'iil waa hore ayaa dukum daakum ka dhigi lahayn buu leeyahay. Marka inkastoo wuxuu yidhi wixii hub ahaa ee gobolku yeele uu isku dayayay inuu gantaalada iyada ku hor istaago, haddana gantaalada Iiraan waxay noqdeen buu yidhi kuwa aan la hor istaagi karin oo meeshii ay rabaan, meeshii allaale meeshii ay rabaan ka soo adeegan kara. Marka.
Wuxuu yidhi cid walba oo dunidan dul saaran oo isku dayda inay Eeraan dulmisa, iyana waa la dulminayaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxba inaan isku kala daalin, nuclearkeena waa nabad qabaa, waxaan doonana waa samaynanaa. Hay-addii basaasiinta ahayd ee basaasinta ahayd ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee IAEA iyana waxaa la yidhi dalka sooma geli kartid, wada shaqayntaana dani kama lihin. Ilaha qaar waxay tilmaamayaan in dacwahan Maraykanku soo diray, uu yidhi bal soo eeg sida wax u gaareen, laakiin dowladda waddanka Iiraan waa diiday. Waaya, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi kumaan kun oo askari ayuu ku daabooyaya dhinaca iyo waddanka Ruushka. Waxa uuna doonayaa, siduu isagu leeyahay weeyaane, waxaan ugu talagalay, buu yidhi, ciidamada inay xoojiyaan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan waddanka Ruushka. Waxaa la rabaa, buu yidhi, in Ruushka ay garab siiyaan dagaalka Ukraine ma ka socdan ay ka qayb qaataan. Kama labalabeynayo, ayuu leeyahay, inaan si buuxda u taageero madaxweyne Vladimir Putin. Sababtu wuxuu leeyahay, haddii Ukraine ay heshay saaxiibadii ugu waaweynaa caalamka oo Maraykanka ugu horeeyo, maxaa diidaya, buu Russia in garab la siiyo? Marka ma sharciga ayay u leeyihiin, buu yidhi, in Maraykanka iyo reer galbeedka iyaga oo keliya xulafo samaystaan, cid allaale ciddii ay rabaan ay ku duulaan? Tan kale wuxuu yidhi, haddii Ruushka lasoo daaqo ama lasoo cuno, yaa haray, buu yidhi? Annagii Ruushka haray. Marka halkaas ayuu isagana ka jeedinaya. Waaya, waa arki doonaa, waa sheeko yaab leh. Waayahay, sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa sheeko yaab leh soo bandhigay. Waxay leeyihiin waxaa la wariyaa inay tahay message dhif dhif ah ayay dirtaa baa la yidhi hay'addan oo la shaaciyo. Marka waxay dirtay nin hay-adda maamulo la yidhahdo David oo dhawaanahan la waa dhintay. Kolley waa dhici karta mararka qaar saxiiisa la isticmaalayo oo dhintay oo la qarinayo, laakiin waxay leedahay hay-addan, waxaan u mahadcelinayaa hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee la yidhahdo CIA. Haddii aanay CIA aanay ahaan, waxay leedahay, Eeraan waa hore ayay dagaalka nagu jibi lahayd. Muddadii 13-ka maalin ahayd ee Israa'iil dagaalka ku jirtay, CIA waxay noola shaqaysay si aan la arag. Ma ilaawi doono abaalka ay noo gashay, goobihii ay noo furfurtay, tilmaamihii ayna siisay iyo fariimihii iyo xogtii ayna siisay. Sidaan ugu guulaysanay waa si yaab leh, ayay leedahay. Marka ma qarin karno, ayay leeyihin, oo haddii aanay CIA aanay jiri lahayn, waxay leedahay hay-addan, Israa'iil guuldarro tan hadda ku dhacday ka weyn ayay wajihi lahayd. Marka messagekaas oo lala wadaagay warbaahinta, xogtan waxaa daabacaya wargeeska ka soo baxa dhinaca iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ee la yidhaahdo Times of Israel ayaa daabacaya. Marka markii horebana dee dagaalku waa ku midaysanaya, laakiin waxaa la warinayaa in xogta iyo maadaama CIA du meelo badan xooga ka heli kartay, Israa'iil ay aad u caawisay. Weliba inkastoo 700 oo ka mid ah sirdoonka gumaystaha Israa'iil oo joogay waddanka Iiraan gacanta lagu dhigay, in ka badan 10,000 oo diyaarado drones gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la leeyahay waxaa yaab leh waxay tahay in hadda dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil si dhab ah ay ugu wada socdeen ayaa tani muujinaysa, yacni dhan sirdoon iyo dhan ciidan intuba, ilaa markii dambe Maraykanku meel ka mid ah waddanka Iiraan gantalle ku dhuftay, isaguna si lamida looga jawaabay. Marka howli halkaas ay maraysaa, insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdiweli Cabdullaahi Faarax ayaan u mahad celinaya. Alla weyne iyo idinkii ka soo kooba dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.